Sidaad kuraasta dalka u rabtiin oo 10 nin amba 15 nin isaga kiin sharaxayso inaad madaxweyne naqatiin iyo sidaad dalka u dafaacaysiin, labadaas ha lees waafajiyo. Ma iswaafaqsano inaad masiirka ummadda 80% inaad qaadatiin idin rabtiin, annaad qaada jirteen, haddanaad ku hanweyntihiin, deegaanaad deggan tihiin. Waayo hadda waxaa laga hadlaaho oo carruurtiinni degganta oo hantidiinni taha, dalkaa waajib idinku ah dhammaantiin inaad xuraysiin oo dhiiggiinna iyo dheeftiinna idinku bixiseen. Baarka saro ayaan qaadahayhaa, bulshadana waa u dambayhaa. Anigu ma gara karo sida laysugu keeni karo, ma aqaan, ma aqaan. Waa kulmaa kaydna dhiibi maanimaa la yidhi intaad ka keenta mow kase. Madaxweynihii dalka ka yimid amba inaan soo saarnaan rabnaa, amba inuu anunka naqdo, badanaaba inuu anunka naqdo, dalkana daafici mayno. Igaartaanyo huri maayaan, dhima maayaan. War igaartu waa dhime ee igaartu ma qaraxay ku dhimee mase iyagoo dalka xurayhahay ku dhimee? Igaartu waa dhimee. War wallaahi inaadinkaa saas ku joogayn, amba hoteel kireesta, amba Turki ku soo nasta, amba ismiririxsha, sidaas nolol lagu arki maayo, sharafna lagu arki maayo. Waxaa kaloo idiin sheegaa haweenka mahan fadhow, markaad sariiruhu salsalaaxaysiin maxay idiin gelayaan? War dadkan heerdhoobeeya iska guursada, haddayanba idiin xurayhayn dalka oodinkaan mahaad rabtiin ku xarrakoo karin, maxaad marwoodhin loogu naqanaa? War waxaasu sharaf noo maahan, sharafna idiin maahan. War wallaahi waa la dhimanaa. Waad og tihiin dalkan waxa laga soo mara, dadkuna dad gaarsiiya ayay u baahan yihiin. Walaalayaalow, la noolaa maayo ee ma iyadoo sharaf la leeyahay aa la dhimaa, mase iyadoo la hundhure foolka leeskayuda leesee dhaafi maayaa la dhimaa? Dhimashaheedna hursan. Anigu waxaan is leeyahay iyadoo sharaf la leeyahay dalkaa lagu dhimo. Wiilasha shabaabka waxay u badan yihiin 80% Soomaali waaye. Walaxaad u sheega weydeen, walaxaa loo sheeg, walaxaa loo sheegta. War kuwiinna inta fadhoo muggii hore fasahaadka hore ka qayb qaatow, haddana wax noola sheega. Waxaan ku faraxsanahay raggaan aniga howdka ka galay. Itoobiya aadi ma kartid iyo dalka ka kudo Itoobiya aadi ma kartid amahaad ku dhalatay jadda isku gambo aan isiri iyo anigu beriga ilaa shabaab isaga midna. Marka shabaab waa la xurayhaahe, nimayahow aan wada shaqaysanno. Waxa kaloon idiin sheegaa siyaasiyiintiinna, siyaasiyiinta waxaan u sheegaa, amba ha joogaano ama ha maqnaado, dadka kursi ku shaqayska ahu siyaasad maaha, kuraas ku shaqays shaqa maaha. Warniyahow, haaf bariisaa kugu aada minaad kursi ku fadhido, inii wasiirka maaliyadda lagaa dhigo iyo minaad beerta falayso, saxan bariisa ayaad isla cunaysa. War siyaasadda haddaad kursi weydaa bulshada la gedinaayo ha laga daayo, walaalayaalo. Marka waxaan idin leeyahay handana badbaado qaraney, ma haddii waxaad utun weyneedeen madaxtooyada xaggeeda maad utun weydeen, aawa qoryahaad mahan la dhoobneedeen oo magaga badnaay intay jira dadkaad dhisayseen amba ninkaad dhisayseenaa madaxweyne naqda. Raggaad dhisayseen, ilaahan kugu dhaarshay, walaxuu madaxweyne naqday muu og yahay? Waxay hub idin maan ku hayseen muu og yahay? Marka dad hadafkoodi gaaray iyo waxtarkiinnu maysu og yihiin, isuma eko. Saasu ceebbay idinku taha, ceebayna nugu taha. Walaalayaalow, sharafkana ha la ilaalisho, dadkana ha la xureeyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.